Royco brown onion aa rabaa, ay dhahday. Royco brown onion. Marka ha, soupka caadiga waaye oo baa bariiskii lagu darsado waa. Marka waxay Royco gooni u raadiyey, brown onion gooni u raadiyey. Ninka dukaanka iska laa marka waxaa dhacda, Soomaali waa iska taqaanaaye, waxaa la dhahay nin walba naftiisa nebiga ummadda tuuriya bilaabatay. Marka weeraa meesha ka bilaabatay. Anaka maadaama wax noola qabanayn oo dadkii lacag inta laga qaato xoog lagu gelinayo, anakana xoog ma ogolin, meesha sharciyaa rabnaa. Anaku hayaabana nimanka xilli cararayaan, boosi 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 leeyihiin, quick quick quick. Haye, waa markii waxaan aragnaa haddana niman afka duuduuban oo gaarag soo wada daadanayso. Waxay dhaheen Soomaalida ma rabnay dhaheen, laakiin xabad haddaan ugu soo ridiin waa isku baaba'aynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada page-kayga ku xiran iyo sidoo kale bartayda YouTube channelka ee Cabdulaahi Qorshe, mid ka mid ah barnaamijyada aan inta badan halkan kusoo baahino ayaa hadda idiin soo gudbinaynaa. Galabta waxaa marti noo ah Bashiir Cabdi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah ee dalka Koonfur Afrika in badan ku noolaa, muddo ka mid ah 5 sano waqtigiisa ka mid ah kusoo qaatay, haddana ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah ee ku ganacsada gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, in muddo ahna hadda ku nool markii uu kasoo laabtay dalka Koonfur Afrika kadib. Bashiir qisadiisa Koonfur Afrika ayaanu inta badan xoogga saari doonaa. Soo dhowow marka hore saaxiib, oo ku faraxsanayna maanta page-kayga kasoo muuqatid.
Waa dhawahay Cabdulaahi Qorshe, page-kadana waa ku dhawahay. Aadaan u mahadsantaa sida quruxda badan ay soo dhaweysay.
Aad u mahadsantaa Bashiir. Dabcan xilligaa South Africa tegaysay ma jirin tahriib badan oo dhibaato badan laga maray ma jirin, oo xilli waxa kusoo aaday fiican, laakiin waxaan xoogga saaraynaa tahriibka kadib markaad tagto South Africa. Ugu horreyn, South Africa maxaa ka aaminsanayd intaada tegin ka hor?
Cabdallah, intaan South Africa aan tegin ka hor, horta wax badan aan ka aaminsanahay South Africa. Horta waddan oo aad u qurux badan waaye, laakiin waxaan u haystay in lagu noolaanayo sida Yurub oo kale ama Maraykanka oo kale in lagu noolaanayo uma haystay. Uma aanan haysan markii aan tegey xaaladaha aan la kulmay inaa lagu noolaanayo uma aanan haysan. Marka South Africa waa waxaa ka filanaysid iyo markaad tegtid xaaladdaa kala kulmaysid aad u kala duwanta, Cabdallah.
Aad u kala dheeriyin waa tahay. Dabcan markaad tagtay oo aad aragtay, sawirkii aad haysatay ma kuu soo baxay mase wax ka duwanaa la kulantay?
Wallaahi sawirkii aan ka haystay ima aan soo bixin, wax ka duwan ayaa soo baxay. South Africa marka aad tagtid, horta ka shaqaymaysid meel town la ma ka shaqaynaysid, location ka shaqaynay. Locationkan waxaa waaye meel aad iyo aad dadka Soomaalida joogto ee uga warqaban oo iska xaalado badan, meel iska rough ee waaye. Allo waa meesha dukaanka ka shaqaynaysid ay ku xiran tahay locationka. Location way jiraan oo qurxoon oo iska normal ah iyo locationa rough aa jiro, laakiin meelaha ugu badan ee lacagta taallo waa locationada roughta ee waa oo tuugadaba haba badnaatee.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtaa dabcan sharciga Koonfur Afrika marka aad raadinayseen, bal ka waran goobaha sharciga laga raadinayay? Challenges miyaa la kulantay markaad sharciga doonanaysay? Maxaa caqabada kula gudboonaaday? Sidee ahaayeen? Bal nooga sheekay.
Horta marka aan sharciga raadinayay, ko markaan xuduudda naasa soo gudbay, Johannesburg aan imaaday. Johannesburg yar aan qaraabanahay ayaa igu soo dhaweeyey oo Ilkeera la dhaho. Wuxuu ii diray Pretoria, ii diray Pretoria. Markuu ii diray oo dhahay sharci ka doona Pretoria, Pretoria markaa tagna, subax alisi markaa tagna, horta meeshaas challenge aad ay aad oo xoog laiskula isticmaalaya xataa oo qof walba awooddiisa ah aa meesha ka jiray. Waxaa dhacday queue in la galo, saf dheer in la galay. Safka marka la galay, safka marka Soomaalidu way israadsadaan, wixii Soomaali way israadsadeen, queue-ga dhinac ka galeen. Mararka qaar challenge-ga aan kala kulmaya waxaa ka mid ah oo dadka Soomaalida ay kala kulmayaan meesha waxaa ka mid ahayd dad Nigerian oo kale ama South African xoog xoogan ama Malawiyan oo kale meesha joogo oo dadka riix riixaayo, riix riixaayo.
Marka laga reebo South Africaanka, ajaanibta kale madowga.
Haa, ay riixriixayaan. South Africaanka waddanka ay ka u dhashabe, laakiin South Africaanka iyo Nigerianka macnaha meesha corruption ahaan ay ka wadeen, dadka xoogay ku gelinayeen home faariska. Marka qof Soomaali marka la taabo tago, Soomaalida soo xoomiyey, ninkii ku xoomiyey. Marka waxay noqotay in laga leexdo, laakiin gudaha nala gelin. Bangladeshka meesha aad ugu badan yihiin.
Bangladeeshka oo kale lacagaa laga qaadanaya laaluush asoo la dilaayo oo asxaan loo sameynayna aa irida la gelinaya. Marka Soomaalidana qof lagama taaban karo gudahana Soomaali, nimanka Soomaalidana lacag dhiiba ma rabo, ma ogola. Marka cabaar adigu muddo ilaa subaxdii 12-kii ilaa 6 saac saan barnaamijka noocaasa ugu jirna oo wax asaan noola sameyn aan la arkin. Waxaa dhacda, Soomaali waa iska taqaanaaye, waxaa la dhahay nin walba naftiisa nebiga ummadda tuuriya bilaawata. Marka weeraa meesha ka bilaawata. Anaka maadaama wax noola qabanayn oo dadkii lacag inta laga qaato xoog lagu gelinayo, anakana xoog ma ogolin, meesha sharciyaa rabnaa, sharcina waa nalaga diida, soo ma aha? Tuuriyaa bilaawata. Marka meesha weeraa ka dhacday, Home Fariska la tuuriyey. Kabacdi booliisa imaadeen, Soomaalida waa kala dhunteen. Marka arrintaas challenge-gaasaan kala kulmay.
Marka sharciga ma hesheen marka?
Sharci lama helin. Markaas ugu dambeysaba aniga 16 waxay ahayd, 2016 ay ahayd, 2016 bishii koobaad 10-keeda meelahaasay ahayd. Markaas ay ugu dambeysay. Kabacdi sharci ma baraadinbe. Kabacdi sharci ma raadin. Wallaahi dalka markaas waa isku soo laabtay, Joburg, Johannesburg aan kusoo laabtay. Isbuuc kabacdi waa ka tegey, Cape Town aaday oo yar ila dhashay oo joogay oo meesha ugu soo dhaweynayay. Yarkii kashkiri oo Mafuleni ku yaalo oo joogay, kashkirigaa tagay. Habeenkii meeshaas seexday. Maalinta ku xigtay yar oo kashkiriga customer-ka ahay oon awalna loo sheegay inaa imaanayo aa meesha iga wade. Wuxuu geeyey Khaliija Seti oo Soomaalida aad ay u taqaano. Meel qurux badan ma la dhihi karo horta.
Meel fiican ma
Meel fiican ma ahan. Yarkaas aad ii maamuusay, aad ii soo dhaweeyey. Wallahi yarkaas wuxuu iga dhigtay wiilow dhalo iga dhigtay. Markuu imaadoo kale waa ila far ciyaari jiray dukaanka. Marka wuxuu ahay dukaan dhexgalo ahay, laba wuxuu ahay marka laba kashkiro yiri oo laba baalke cashier oo yiriisu lahay, oo cashier lagu qaadayo alaabaha caadiga ah ee cashier alaabo kale lagu qaadayo, sigaaradoo kale lagu qaadayo uu lahaay. Kalgooni isagoo samaysta. Marka xaaraantii xalaashu kale ilaalinaya. Marka wuxuu dheh horta waxbaro dheh meeshaas dukaankaas. Marka arrin la yaab ay kala dhacday. Habeenkii markaa cusub taha, subaxdii waa lagu soo kicina, ma seexanaysid, dad kalaa jiftaan, 4 saac iska soo kacan, 3 saac soo kacan, adi laakiin waa lagu soo kicina, shaqada kugu cusubtaa. Habeenkiina adaa u dambeeyo, subaxina adaa u horeeyo. Marka subaxii markay gabadha imaatay, waxay dhahday, "Royco brown onion aa rabaa," ay dhahday, "Royco brown onion." Marka ha suubka caadiga waaye oo baa bariiskii lagu darsado waa. Marka waxay Royco gooni u raadiyey, brown onion gooni u raadiyey. Ninka dukaanka iska laa marka kursiga ugu fadhiyaa, ha soo qaba Royco brown onion, gabadha degdegsanta uu leeyahay. Marka anina raadinaya. Marka dambe wuxuu dhahay, "Kartoonkaas wax ku qoran akhri." Kartoonka u tagay, Royco brown onion ku qoran, waa soo qabtay. Marka ilaa aad ma hilmaamin, waa meela ku qortay maalintaas marka.
Ka waran challengeska ay leedahay marka shaqada la baranayo? Dadka dhalinyarada ah dabcan dee dukaama la geeya oo lagu shaqo barto, challenges ma leeyihin? Caqabado ma ka jiraan dukaamadaas?
Horta qofba waxay ku xiran tahay maskaxdiisa. Challenge-ga meesha kale kulmaysid waxay ku xiran tahay dadka aad la joogtid, dadku saacidaya haddii yihiin. Horta jiljilaac ma ku baranaysid, maasanid, jiljilaac ma ku baranaysid. Haddii aad rabtid inaad ciyaar baratid, qofku markuu shaqada baranayo asaa caqabada isku keeni karo, asana isku fududay karo. Laakiin waa inaa marka hore aad fahantaa wax lagu diraayo, dukaankan aad ku dhex wareegtid. Habeenka dukaan markii la xiro kale, inta cuntada la karinayo, habeen beri inaa cuntada ku qoriro karinayo, inta cuntada la karinayo kale, cunto karis lagaama rabo mugta, waa lagu soo dhaweynaa, soo dhaweynaa lagu sameynaa. Waxaa la rabaa inaad dukaamanka inta dhex dukaanka inta dhex geshid, hal hal wax u akhrisid. Biris waxdaa u horeeyo, adaan u dambeeya habeenka. Marka qofkii ku xiran tahay caqabadda kuma xiran dukaanka iyo dadka ka shaqeynayo. Marka qofku qof wax soo hore wax soo barto, wax soo xariiqda dooya, wuu fahmi karaa qoraalka meesha ku qoran. Marka Cabdallah, waa sidaas.
Shaqadii ugu horreysoo heshay ka waran?
Shaqada markaan bartay, horta shaqada anoo si fiican u baran, dukaanka liiga soo waday, dukaanka liiga soo waday. Dukaan kale oo yar oo adeer igu aadan dukaankiisaa lii keenay. Marka lii keenay, ugu dhex daaya. Marka wuxuu dhahay, "Xaniyaada fuul." Dukaanka marka laba dhinaca laga taangeynaa, soo teengaa la dhahaa mugtaa, gadaalna waa laga taangeynaa, horena waa laga taangeynaa.
Laba dhinac u furan yahay.
Laba dhinac u furan yahay.
Marka intuna uu orday, intuna uu orday, anoo dhib ay igu tahay, balse fresh ah oo waddanka marka soo galay 3 bilood lee jooga bis, energy fiican ahaayo, isdhahana lacag fiican waddanka ka qaba isdhahayo. Dukaan ka shaqeeyey, laba dhinaca ka shaqeeyey. Kabacdi waxay noqotay dukaankii inaa ninka isfaham weyno, mushaarka aan isku faham weyno, kabacdina aan ka tago. Markaan ka tegey dukaankaas wuxuu ku yaalay, kaan kasoo tegay Kilijo ahay, kaa imaadana waxa waaye Yango ahay. Yanga haddana ka tegey, Laanga aado. Marka Laangana asigana dukaan dhexgal oo ahay. Marka hore wuxuu ahay dukaanka inta dhexgal laga dhigan kor wuxuu ahay haaf dhexgal. Dukaamanka South Africa waa iska taqaanaa, haaf dhexgal iyo taanga caadi ah iyo mid toos loo wada dhagagilaaba. Marka haaf dhexgal oo ahay waa asiga cabaara ka shaqaynaye, markii dambe dhexgal laga dhigay kaas. Marka inta ka shaqaynaye, maalin maalmaha ka mid ah, sigaarka marka waa la keenaa dukaanka, kambaniyaa keeno sigaarkaa la keene. Ilaa qoladan sigaarka waxaa bursanaya tuugaa bursanaysa. Haa, tuugaa bursanaysa oo hore nin ug soo dishabe, ninka gaariga wada oo staafka, gaariga staafka ninka wada aa la soo dilabe. Nimankay ka gamahay imaadeen. Markay imaadeen lama oga, marka soo carareen, waxay ku carareen meeshii oo lacagta lagu qaaday, kaashiirki ay ku carareen. Anaku hayaabana nimanka xilli cararayaan, boosi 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 leeyihiin, quick quick quick. Haye, waa markii waxaan aragnaa haddana niman afka duuduuban oo gaariga soo wada daadanayso. Waxay dhaheen Soomaalida ma rabnay dhaheen, laakiin xabad haddaan ugu soo ridiin waa isku baaba'aynaa. Annaka nimankanaa rabnaa, lacagta ka qaadanayna sigaarka. Nimankii inta gudaha ku jirta soo bixiyay dhaheen, waa soo bixina. Allo dooli anaga dhigay noqoto marka oo sheekada lama wata loo baahsaneen. Nimanka marka hore kala cararnay oo
Macnaha marka allow na bixiya idinka gaartay.
Alloona bixin ay gaartay. Waa noo imaaday gangistarka ugu weynaa oo markaas leerarka waa ahay. Aa noo imaada, wuxuu dhahay adinkina ma rabno, macaamiishana ma rabno, nimankana sigaarkii lacag ka qaadanaynaa. Nimanka marka yaanyuure ma ahan, barabara ma ahan, ciyaal barabara ma ahan, ciyaalka yararka oo ka nijaasada ma ahan, nimanka nima waaweyn waa. Hayaa dhahnay, gudahana geliyeen. Gudaha markayna geliyeen, nimankii ay sigaarada ka qaateen iyo lacagihii ay wateen oo dukaamanka ay ka soo qaateen ay ka qaateen, sidii noogu tagay. Marka dukaankaas asigana qisadaas ugula dhacday, wax problemna kana lama geysan oo niman wax garaday ahaayeen.
Booliiska markuu yimid marka?
Booliis South Africa waa iska taqaanaa, report boyna iska qorqorayaan oo waxay iska qorqorayaan, waa iska tagayaan. Sidoo kale wixii sameeyeen, waxay qorqoreen, meeshii xireen adiga muddo oo 20 daqiiqo camal meeshii xirneed. Kabacdina waa meesha dukaanka caadi u noqday, macaamiisha waa soo laabteen. Nimanka wixii ka dambeeyeen waaba imaadeenbe, oo nimanka oo sigaarka keenaya waaba imaadeenbe. Marka sigaarkii laguma gadeyna, wax walbaa lagu gadaa dukaanka. Asigana sidoo kaa sidii kii hore camal u ahaayo, gooni meel gooni oo asigana lagu gado. Ninkaas ma rabin marka in la isku dhex diro alaabtiisa, ma rabin asigana.
Qoladii marka
Marka dadka shaqaalaha xataa wuxuu samayn jiray, xataa lacagta oo dukaanka laga shaqeeyo oo sii jira, lacagta sheerka ma sii jir, sigaarka ma sii jirin lacagta.
Qolada marka oo dabcan kambaniga ahaa oo sigaarka ka idin keenaya, markii arrintii ay maqleen, wixii ku dhacay arkeen, ayagu wax caqabada ma kala kulanteen?
Maya, wax caqabada lagalama kulmin. Waa sababtaa nimanka niman hor loo dhacaye, dhicitaankana ma ku cusbabe. Marka waxaas aadi aadi u arkeen kambaniga kambani waa British oo ahay, waxaas waxba ma arkabe.